Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray oo xagga iyo Facebook la iiga soo diray video gabadhii Huda Amuun ahayd iyo Xuseen Oji. Runtii aada iyo aada iyo aad baan uga xumahay in ay gabar, iyadu gabar dumar ah, weliba hooyo ah, wax dhashay, yaa hooyanimada dhedhemisay, 9 bilood iyo sugood kusoo siday caruurteeda caloosha, fooshi la okeyta usoo martay, korinaysa, maanta la baxsatay oo la carcararaysa oo meel ay ku seef garaysato saan looga qaadan ay ula carartay meel kale, intay ka carartay gurigeedii oo buuxa oo camiran. Maanta ina ay hooyo kale, ilaa gabdhahan la kufsaday hooyaa dhashay, gabdhihii la kufsaday inay sidaa ula hadasho Huda Amuun, aada iyo aad baa uga xumahay. Really, aada iyo aad ayaa uga xumahay iyadoo hooyo sheeganaysa. Aaway damqashadii hooyanimo? Aaway gabarnimo? Weliba waa iyadu waa qof dumar ah. Aaway, aaway? Korbiliseed kaba isma dheera, maahmaah baa tiraahda, laakiin dabcan somehow some stupid oo naaga ah ayaa nagu jira. Runtii wax aan ka filanaya ma aha. Waxaa moodaya inay intaa ka caqli badan tahay Huda Amuun, laakiin waxaa ii soo baxday yaa Huda Amuun inay caqli gaaban tahay, waayo laba gabdhood oo caruur ah wey. Waxaan dad waaweyn xataa ma aha, waa gabdho bikir ah, gabdho yaryar wey oo ciyaal iskuul ah. Ilmaheedoo kale inay kasoo masal qaaday ahayd, gugay ka wen yihiin ma ahane, waa ciyaal ayaguna. Waxaan yaryar la kufsaday, gabdhaha weliba sharaftooda lagu ciyaaray, iyadoo gabar ah ayay dareemi weyday, waa dareemi weyday. Waxay ku leedahay weligeed ayaa siil la baacsan jiray oo maxaan ku irahdaa la kufsan jiray, 7 jiraa la kufsaday, iyadoo aada moodid inay, maxaan ku irahdaa, kufsigaba ogoshahay oo kale. Haa, magaalooyinkii kale lagu kufsaday waa lasoo sheegaya. Maxay tahay waxaas? Halkee lagu arkay caqli yaraantaas? Maxay tahay, Huda Amuune? Ma kufsigaas gabdhaha 7 jirka loo geystay ayaad ayidaysaa oo kan ku dabaqaysaa? Qalad waa labadaba inaad isku dabaqdo, waa qalad, absolutely dulmi iyo dambi kabaa'ir weeye. Dambi kabaa'irkan ugu weyn weeye in la kufsado gabar oo lagu ciyaaro qof bili-aadan ah sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo, maxaan ku irahdaa, mustaqbalkiisa in lagu ciyaaro waa qalad, waa dembi kabaa'ir weyn weyn. Mararka qaar dil ayaa, maxaan ku irahdaa, lagu xukumaa. Xaraam caleyk inaad saas u hadashid. Ha ayidin kufsi sidiisaba, waa inaad ka hor timaadaa kii hore iyo kanba iyo ku kasta oo kufsi ah oo qof bili aadan ah la kufsado, lagu xadgudbo, qalbadiisa la jabiyo iyo niyadiisa iyo mustaqbalkiisa lagu ciyaaro. Ka waran haddii gabadhaada, hadda gabar ma dhalin haddaad xataa isleedahay adiga Huda Amuuney, bal ka waran haddii intaad gabar dhasho gabadhaada saas loogu ciyaaro? Ka waran? Ilaa dareem malihide, dareemi weydaya gabdhihii. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaa iigu daran doqonka: ma aganagaa dhalnay, maxaa naga galay, 40 maa lagu kufsado? Waa doqon kaas. I think waa mental, wuxuu haystaa bahalki mental disease uu haystaa, wuu xanuunsan yahay. Dadka xanuunsan, sorry, ma aha inaan neecaynayo, laakiin ninkan wuu xanuunsan yahay, magaaladuuna iska dhex socdaa, dadkuna ku dhex jira, dad buuna wax u sheegayaa maalin walba la hadlaaya. Waa nin waalan, caadi ma ah. Waa in la geeyo psychology, waa in la geeyo. Xuseen Oji caadi ma ah iyo inuu doqon yahay, I don't know, labadaas waa mid. Wallaahi bilaa markaan dhahayo Soomaalida ama bili aadanka oo dhan waxaa ku dhex jira nooc like wild animalka ah, nooc Animalka oo kale ah ayaa ku dhex jira. Markaan dhahay waa noocaan oo kale, meel kasta ku jiraan, cadaankay ku jiraan, madowgay ku jiraan, Afrikaankay ku jiraan, Yurubiyankay ku jiraan. Yuhuuddan waxa laynaysa hadda human being maya, waa animal oo kale. Ayagaa dad waxay leeyihin waxaan dilaynaa waa animal baan dilaynaa, laakiin ayagaa animal ah, wild animal wey. Bili aadan intaas la eg ayay laynaya, ay cunayaan. Marka kuwaasoo kale ayaa meel walba jooga oo animal ah, oo wild animal ah, animalka wax cuno, wax weeraro ah. Marka Xuseen Ooji lama yaabayaba, waa qofkaas aan isleeyahay waa xanuunsan yahay, mental issue haysta. Marka waxaa weye aad iyo aad baa uga xumahay. Tan kale, waxaan arkay dad badan oo kufsiga gabdhaha yaryar ee la kufsaday siyaasadaynaya oo kule Somalilanaa ka dambeysa, Puntlandaa ka dambeysa, Ficiis baa ka dambeeya. Waa sheekadii gabadhii Xamar lagu dili jiray oo la yiri Farmaajaa dilay, oo la siyaasadeeyey, oo kursiga Xasan Sheekh Maxamuud haddar uu ku fadhi uu kusoo koray. Ikraam baa la dilay. Ikraam ma ahayd, ma aqaano, ha magaceeda Ikraam miyo ah, ma garanayo. Gabadhii Gaal Jecel. Laa xawla walaa quwata. Hadda kufsigii baa la siyaasadaynaya. Raggii Soomaaliyeed waxay gaareen heer in ay gabdhaha dhibaatooyinkooda ay siyaasadeeyaan, ay siyaasad ka dhigtaan oo xoog ka dhigtaan, oo maxaan ku iraha, wax walba waa kasoo dhammaadeen. Hadda raggii Soomaaliyeed wax kasta waa kasoo dhammaadeen. Ilaa siyaasi ma lihine, siyaasad ma jirto. Soomaali wax siyaasad leh ma jirte. Mid siyaasad kasoo baxay arki maysid oo meeshaas maraay, maamul ha jooga ama meel kale ha jooge. Gabdhihii kufsigooda yaa la siyaasadaynaya. Haa, maxaan ku, bismillah, war isku xishooda Soomaaliya, isku xishooda oo wax isku fala oo caqligiinu ha shaqeeyo. Caqli shaqaynaya malihidine, waxay idinkaga dhammaatay caqliga, wuxuu idinkaga dhammaaday inaad isku meeraysataan. Xitaa maxaan ku rahaa, qaskii iyo qandhuurtii gabdhaha in la siyaasadeeyo baa maanta keenteen. Ceeb caleeg, ceeb caleeg, wallaahi alcadiim. Ikraam Tahliil, haa, gabadha Ikraam Tahliil haddaan soo xasuusta. Xasan Sheekh Maxamuuda dilkeedi wuxuu ku koray kursi. Farmaajaha dilaye hayaay buu wuxuu ku kiciyey beesha Hawiye. Kursiga markuu ku fariistana muxuu ku bilaabay beesha Hawiye in uu xabaalaha kala soo baxo, kuwii dhintay kaga daba tago xabaalaha, kuwii noolaana uu ka wada qaado, maxaan ku dhahaa, boosaskii iyo bogcadihii iyo jagooyinkii ay deganaayeen masaakiinta, in uu barakiciyo ayagoo dalkooda joogo, maalin walbaba laga barakacsho deegaan, inuu wax walba ka qaado, uu ka xoogo, inuu canshuuro aanay karayn uu kusoo rogo, inuu maxaan ku dhahaa lacagtii yarayd ay soo shaqaysanayeen inuu inteeda badan qaato oo uu ka jarto, uu yidhaahdo waa canshuur. Rafaadka uu ku hayo waa loo jeedaa. Marka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed, waxaa weeye runtii aad baa uga xumahay inaan noocaa noqono, in aan wax walba siyaasad ka raadino, wax walba xin iyo xaasid iyo qunjuraaf iyo doqonnimo inaan ka raadino. Waa khalad, khalad wey. Siyaasadda way naga xumaatay. Gabdhahan xaqooda hala raadsho, lama siyaasadayn karo gabdhahan. Siyaasadna shaqo kuma laha. Ciyaal suuqintaas cisilkooda xunka ayaa hayay. Ma Puntland baa haysa mise Somaliland baa haysa? Waa maya. Isku xishooda dadow, isku xishooda. Waxaa weeye wiilashaas yaryar ee adabta daran meel kasta joogaan, meel walba joogaan, ayaga oo maxaan ku rahaa iska dhigdhigaya gaangiga Yurub iyo Maraykan ayay meel walba joogaan, oo dhaqan xun dhaqankii ka halaabay ayay meel walba joogaan. Waa in gacan bira lagu qabtaa oo la garaaca, lafaha laga jabiyaa, dhaqan celin loo sameeya, lagu la xareeya. Kooda wax dilan waa in tiirka la geeya, la dilaa. Kan wax kufsadayna diinta waa in kutubka loo egaa, la dilaa hadduu dil leeyahay. Marka in la siyaasadeeyo qadhuurta gabdhaha waa ka xumahay runtii, aad baa uga xumaa. Waa ceeb caleeg, waxaas ceeb caleeg. Gabdhaha yararka awaaridkood runtii waa uga tacsiidaynaa waxa ku dhacay. Huda Amuuna waa in ay tan kasoo falceliso oo dadka Ay qalbada ka jebisa Islaamka Soomaaliyeed iyo dumarka waa in ay shalay way ooyeysay, shalay way ooyeysay Huda Amuun. Waxaa la ooyaya waa dumar. Waxa caloosha jilicsan oo meel walba, maxaan ku irahdaa, dumarka u naxariisanaya dadka Soomaaliyeed waa dumar. Kuwa lacagaha guraya waa dumar. Kuwa, maxaan ku irahdaa, dagaalka garab istaagsan haddii wax la qabanayo waa dumar. Raggii wax isdilaya waa iyaga, waxa wax kufsanaya waa iyaga, waxa, maxaan ku irahdaa, magafayaasha oo dadka tahriibinaya waa iyaga, balaayo dhan waxa wada waa iyaga. Marka in ay raggii ay garab siiso waa qalad runtii. Qofna dulmi in la dulmiyo ma jecli, xataa ragga in la dulmiyo waa qalad, waa qalad, mamnuuc wey, dambi wey inaa qof dulmidid bili aadan ah. Laakiin hadda maanta tan la siyaasadaynayaan diidayaa oo awalba gabdhaa la kufsanaya oo waa la kufsanaya, adduunka meel walbana kufsigu ka dhacaa. Laakiin 25 man, 25 mans oo two, laba gabdhood keli ah ku shamuumay oo ku yamuumay oo isugu tegay oo ku shiray oo bismillaahi raxmaan, lama arag lamana maqlin. Gabdhahaas maxay ku nool yihiin maanta? Wax ay ku nool yihiin ma jirto. Waa gabdhahaas waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Ma aqaansa awlaad ku dhali doonaan. Wallaahi alcadiim, damage la gaarsiiyey 25. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Libaaxayo waxaa moodaa neef dishay iyo waraabayaal neef dishay oo isugu tegay baa moodaa cunaaya. Laa xawla walaa quwata. Runtii aad baa uga xumaay Huda Amuun inay sidaa u hadasho. Xuseen Oojina ha la geeyo psychologist, ha la geeyo meelaha maskaxda maarata dhimirka, ha la geeyo dhakhaatiirta dhimirka. Caadi ma aha ninkan. Dhowr jeer oo uu meelaha ka hadhadlaa YouTube lasoo geshana waa arkay isagoo qabyaalada iyo wax iyo su wuxuu ku hadlay aad naxayso. Acuudu billah, intii waalnayda social media soo gashay. War waanay salaamayaa. Waxa gabdhahaana dhiigooda hala raadsiyo, ma ahana in la siyaasadeeyo dhiigooda. Khalad wey, khalad weeye oo meel la rabo in lagu gaaro waa khalad. Sidii Ikraan Tahliil ahey, dad baa raba meel inay ku gaaraan. War asalaamu calaykum.